Taariikhdu ahayd 25-kii August, wuxuuna soo gebagaboobi doonaa, hadduu Ilaah yidhaahdo, 26-ka, 27-ka bishan oo berri ah. Annagu kajaaliyad ahaan shirkaas waxaanu ahayn waan martigelinaynay, waxaanuna u sahlaynay wixii ay u baahnaayeen oo ahaa facility shirku ku socon lahaa. Laakiin shirkan waxaa qabanqaabadiisa iyo qorshihiisa iska lahaa ururka OYSU. Jaaliyadduna de dabcan maadaama lagu qabanayay meesheedii, waxay qayb bay ka tahay oo qabsoomidiisa iyo socodkiisa ayay maaragta gacan siinaysaa. Waxaa intaa kale oo noo sii raaca in aanu annagoo si wada jir ah inaanu maaragta u qabanno sanad guuradii 33aad ee aas-aaskii JWXO. Marka shirkan ujeeddadii loo qabtay saasay ahayd. Mahadsantiin.
Asalaamu calaykum. Magacayga waa Farax Cabdulaahi. Waxaan ahay OYSU Finland. Waxaan xaggan u joognaa, waxaan joognaa waddanka Sweden, gaar ahaan magaalada Eskilstuna. Waxaanu u nimidnay shirkii ururka dhalinyarada OYSU qaaradda Yurub. Maasha Allah, si wanaagsan buu noogu soo dhacay. Maxay ahayd, berri baa weli wuu socdaa, berri baa u dambayso. Marka maasha Allah, tabaaraka Allah, si wanaagsan buu u socdaa ilaa hadda. Insha Allah guul baan rajaynaynaa. Intana koley guul buu ilaa hadda ku socdaa. Marka insha Allah waxaan rabay, walaalayaal, dardaaran yar inaan idiin dhiibo, maadaama maanta fursad uu wiilkeena Trump i siiyey inaan ku hadlo, inaan fikrad, inaan dardaaran yar idiin dhiibo insha Allah rabay. Walaalayaal, ha daalina, waxba halganka ha ka daalina, horey u socda. Ogaadenya way xoroobaysaa, inay xoroobaysana shaki kuma jiro, way xoroobaynaa insha Allah.
Asalaamu calaykum. Magacaygu waa Amran Xuseen. Waxaan ka tirsanahay OYSU Sweden. Waxaan kasoo qayb galnay OYSU shirka ku lahaa Eskilstuna. Aadna ugu faraxsan.
Hadda aad maanta ka soo qayb gasheen, miyaa jira shirar hore oo sida noocan oo kale oo aad ka soo qayb gasheen?
Dabcan way jiraan kuwo fara badan oonu soo sameynay oonu ka qayb galanay.
Maxaad is odhan kartaa shirkani uu kaga duwan yahay shirarkii hore aad arki jirtay?
Walaahi dad fara badanaa imaaday. Dee adigoo shucuurtana wallaahi lama sheegi karo. Maanta saaid ugu faraxsanahay, alxamdulilah. Dad badan oo aan garanayna xataa kusoo biireen oonu hadda aan isbaranay. Marka waa kaas.
Aad baad u mahadsan tahay.
Asalaamu calaykum. Magacayga waa Ubax Maadi. Waxaan ka socdaa OYSU Sweden. Waan ku faraxsanahay maanta inuu shir aad u qurux badan oo yani la soo koobi karin sida noogu dhacay iyo dadka kasoo qayb galay iyo yani sida quruxda badan noogu qaybsamay.
Waa shirkii ururka dhalinyarada ee qaaradda Yurub. Shirkan maxaad is leedahay wuu ku soo kordhin karaa ururka dhalinyarada ee OYSU?
Yani communicationka oo kaleeto, inay xiriirkeenu bato, maadaama oo yani ay adag tahay ama aanu kala fogfognahoonu qaarado kale ku kala lunsanahay. Yani waa the only time oo yani halkii sana aan isku imaan karno oo wadamo kale, wadamo badan iskaga imaan karno.